Dadkeenna waxay u haystaan xeerka Ciisaha inuu yahay xeer cilmaani ah oo laa'iig ah oo bilaadiin ah. Waa been weeyaan. Odayga la dhahdo Sheekh Cawad oo faqiih ahaa oo reer Dirdhaba ahaa ayaa baadhay xeerka. Wuxuu ka soo saaray 96% amba 7 shareecaddaa lagu saleeyey. Wadaad baanan u ahay magaran. Ragaa dhahaya war maanta odaygii maciisu noqday. Qaahira Azhar waa la ictiraafay, miskiidka weyn ee Dimashq waa la ictiraafay, adduunyada waxaa la ictiraafay wax waaweyn, fiqiga islaamka waa la ictiraafay, wax waaweyn bay UNESCO ictiraaftaa, wax yaryar ma ictiraafto. Wuxuu khilaafsan yahay shareecadda 3%. Saddexda uu khilaafsan yahayna waa masaalix anteres weeyaan la eegay oo shareecadda ku hor imanaya. Laakiin maxaa looga tagay? Wixii dowladdu ay samaynaysaa la iskaga tagay. Matalan qofkii qof dila ha la dilo waa laga tagay. Xadhiyaa dili dowlad ma jirto, maxaa la samayn? Magtaa la qaadanaya. Marka mag baa la qaatay, magtii baa laga dhigay halkaas. Waxaa ka mid a waxyaalada la iska daayay, waxaa ka mid a gacantaa laga gooyo qofkii tuugga hameey ayaa gacanta ka goynaya, dowlad ma jirto. Laakiin maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay in wixii kale ee la bixinayay la bixiyo, la qiimeeyo wuxuu qofku xaday uu iska soo kafalo. Marka waxay leedahay marjic reference. Adduun geeska Afrika waxaa ka talin jirtay 7 dowladood oo muslina. Geeska Afrika waxaa ka talin jiray amba ka talin jiray 7 dowladood oo muslima oo loo yaqaano addiraas as-sabc. Dowladahaas waxaa ugu dambeeyey dowladdii Adal iyo dowlad kale oo culus oo ilaa iyo Ashawa ka jiraysay. Waxay xidhiidh la lahaayeen dowladda weyn ee Cusmaaniyadda ee Turkiga iyo dowladda Cumaan oo adduunka ugu xoog badnayd waqtigaa dhinaca badda oo lahaan jirtay maraakiibta amba sufunka dagaalka ee adduunka waqtiga dowladda labaad bay ka ahayd dowladda Cumaan. Xeebaheenna aad bay cilaaqo ula lahaayeen dowladda islaam bay ka asaaseen. Tanzania marka laga soo bilaabo, lasoo maro Eritrea, lasoo maro Tajuura, Zaylac la maro, Barbara la maro, laga gaadho ilaa Maka. Waxay ka asaaseen dowlado waaweyn oo awood leh oo islaam ah. Qarnigii 15aad waxaa dhacay laba shay oo waaweyn. Waxaa dhacay dagaal Boortaqiisku soo qaaday oo dowladdii kiristanka ahayd ee Etoobiya lagu gargaarayay. Waxay keentay in xeebaha na laga eriyado ummaddii Soomaaliyeed ee islaamka ahayd, dhinaca kaleetana gaalla ay ka yimaadaan oo dhexdana la gashado oo si naxariis darro ah naloo galo. Iyadoo arrintaa jirto waxaa dhacay gariiro waaweyn, sida maalintii dhaweyto gariiradii ka dhacay Etoobiya mid ka culus baa dhacay oo kutubta ku qoran 22 gariir baa dhacay. 22-ka gariir ee dhacay waxay keeneen in laga qaxootiyoobo haddana magaalooyinkii, dadkiina ay kala baxaan, ay buuraha galaan, kaymaha galaan, laga tago xadaaraddii iyo ilbaxnimadii lalahaa. Arrintaas waxa ay dhalisay dagaallo sokeeye oo dhex mara dadkii walaalo ahaa ee muslimka ahaa oo ay gaaladu isku dirayaan. Soomaali dhexdeeda, Oromo hadday noqoto wixii muslim markaa ka ahaa way yaraayeen, Canfarta, muslimiintii oo dhan dagaallo ehliya oo sokeeye ayaa dhacay, waa la ismariyey. Markii sidaa ay dhacday waxaa fadhiistay odayaal dowladda Cusmaaniyaddana la shaqayn jiray, isla markaasina aqoon fiqhiya leh oo magaalooyinka islaamka fiqhigii lagu dhiganayay, gaar ahaan laba madhab oo marka xeerka la eego ay ka buuxdo, madhabka Shaaficiyadda iyo madhabka Xanafiyada, aad u yaqaanay ayaa fadhiistay. Culummada qaar waxay gaadhsiinayaan ragga taariikhda dabagura sida Cali Xaaji oo kale 100 sano, dadka qaar ilaa iyo 50 60 sano.
Ayay shirarku ay socdeen, may kala go'ayn. Waxaa laga hadlayay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa laga hadlay sidee looga baxaa duruuftan lagu jiro ee dagaalka sokeeye. Arrinta labaad waxaa laga hadlay ma samaysan karnaa waxna kala ilaaliya, nana na ilaaliyana, nana na kala ilaaliya, nana na ilaaliyana. Arrinta saddexaad, ma soo celin karnaa baa laga sheekaystay dowlad. Dowladihii way burbureen, dowlad ma samaysan karnaa? Waxaa arrintaa doodii ragga sheekaysanaya dadkeenna reemihii bay u haystaan, ma aha. Waa filosofiyo, waa banseero mufakiriin, waa aqoon-yahan, waa culamaa'udiin fuqaho, waa siyaasiyiin, waa rag indho dheer leh, aragti dheerna leh, in dheer bay wax ka arkayaan. Way sheekaysteen, sheekadii waxay ku gebagabeeyeen ma samaysan karna dowlad. Dowladdii waa la burburiyey, annakoo qurana dowlad ma samayn karna, laakiin waxaan samaysan karnaa arrin kale oo dowlad aan ka dhicin. Maxaan samayn karnaa bay dhahdeen. Waxaan samayn karnaa bay dhahdeen xeer. Xeer baan dhiganaynaa. Xeerka maxaan u dhiganaynaa? Waxaan u dhiganaynaa inuuna ilaaliyo, inuuna kala ilaaliyo, inuu wax noo taro, inuuna dabdiyo, uuna qabto, iyo inuuna kobciyo, uuna koriyo iyaanu samaysanaa. Waxay idhaahdeen kelmad Soomaali badan baa xeerka samaysatay, laakiin may waarin, ma ay waarin uun. Intaas buu Ciisuhu kaga duwan yahay, u waariyey. Alxamdulilah, way fadhiisteen odayaashii. Waxa weeyaan waxay idhahdeen aqoon-yahanku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaas waad garanaysa, Cabdiraxmaan weeye. Hal mar waxaan dul istaagi doonaa xeer Ciise muxuu yahay. Xeerka Ciisaha waa xeer dhaqameed ama nidaam sharciyadeed dhaqameed oo ay isticmaalaan beelaha Ciise, beelahaas oo kala dega Geeska Africa, sida mataqaanaa Jabuuti, Ethiopia oo gobolka City ka degaan, Dirdhaba iyo Awdal, Sayla. Saasuu mataqana gogolaha yuu leeyahay. Okay, xeer Ciise marka maxaa loogu talagalay? Ujeedadiisa waa maxay? Ujeedada xeer Ciise laga lahaa waxaa weeye dhowr shay. Waana la fiiriyey xeer Ciise inuu diinta uu ka hor imaanayo Islaamka iyo in kale. Waxaa loogu talagalay in lagu xaliyo muranada, in lagu xaliyo mataqaanaa khilaafaadka qoyska, guurka, magta, waxaasoo dhanba, oo weliba markii la sameynayana in inta laisku imaado, laga wada tashado, la gorfeeyo, kadib go'aan laga gaaraa. Waxaana laga soo qaatay sunnada iyo kitaabka Qur-aanka. 95% baa la yiri waa la fiiriyey. Waxa ay dad iska dejisteen iska maamusheen ma aha. Marka dad badan baa kolley khoof yaa ka qabo, laakiin xeer Ciise horta waa noocaas ee bal la socda insha Allah.